Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakiisaa lagu siinayaa meel, waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Ma jiro diyo, waxa la dhahaya male wada hadal.
Sidaan la soconnaba ama in muddaba aan ka hadlaynay kiiskii ku saabsanaa gabadhii uu gubay xaajigeedii waa Luul Cabdicasiis. Aabbihii gabadhaasi dhalay ayaa markaa hadlay, wuxuuna dalbaday in weli ay cadaalad ay tuhmayeen, cadaaladna ay u baahan yihiin. Haddii dunidan cadaalad ay ku waayaanna ay aakhire ay ku heli doonaan. Bal marka waxay la daawataa hadalka aabbaha ka hadlay arrimahaasi iyo weliba isagoo tirsanaya in arrintan iyada ah la siyaasadeeyey, gabadhiisana ilaa hadda aysan wax xaq ah iyo weliba cadaalad aysan helin.
Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakiisaa lagu siinayaa meel, waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho. Farjari ku jirtaa waa dhowdhowdahay iyo wada hadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiri masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talgalay way duwan tahay gabadha.
Haddii intaas aan kaga soo laabanno, horta aan bal dib u noqonno. Habeennimadii xalay kulan baa dhacay lagaga hadlayay amniga, weliba gaar ahaan lagaga hadlayay arrimahan soo cusboonaaday iyo weliba kiiska ninkan xaaskiisa sida muxuu arxan darrada ah u dilay. Laamaha amniga waxaa ugu horreeyey Mahad Salaad, hay'adda NISA. Kulan bay qabsadeen iyaga gooni u ah, kaga hadleen kiiskan wixii laga sameynayo. Waayo tan iyo markii lasoo qabtay gacan ku dhiiglihii waxaa lagu xareeyey xabsi VIP ah aada u qurux badan loogu talagalay isaga yaa la geeyey. Xitaa xabsiyadii caadi dadka la geyn loo ciqaabi mataan lama geynin, lama geynin meeshii aad wada garanayseen ee dadka muxuu ahaa lagu dhibaateyn jiray qof kasta oo laga shakiya. Iska wadaa isaga waa dambiilo, qof buu dilay, Jilacow lama geenin. Marka taasi marka ay dhacday waxaa soo baxday haddana odayaal u dhashay reer Xaji Saleebaan oo iyagana sheegayo in diyo ay bixinayaan inankana aan loo dileynin iyo waan waan inay sameynayaan. Hadalla badan baa baraha bulshada ay siistay. Laamaha amnigu marka way shireen, waxay dhaheen ninkan waa in sida u dhaqsiyaha badan horta la horgeeyo muxuu ahaa maxkamadda oo galkiisa la furo. Waayo muddaa kasoo wareegatay ilaa iyo haddana dadkii iyo weliba adduunka oo Qaramada Midoobay ugu horreysay meel ay soo faragelisay arrintan iyada ah way sugayaan waxa kiiskaa ka qabsoomi doona ama ka dhici doono. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay bay dhaheen kiiskaas sida u dhaqsiyaha badan in la galo. Waa la iskhilaafay, qaarkood ba arrintaasi mataqaana ka hor yimid oo yidhi ninkan qabashadiisa iyo keenitaankiisa meeshanba umaanan keenin in la maxkamadeeyo, balse danta laga lahaa keliya waxaa weeye in bulshada la tusay in lasoo qabtay, kadibna hoos loo dhigo faylkiisa, tartiib loo wado, dadka iska ilaawaan maca salaam. Arrinta la isku khilaaf, ninkii maanta maxkamadda lama keenin. Marka iyada go'aanka waxaa la gaaray qaar ka mid in beri la geeyo maxkamad oo maanta laga wado. Xalay bay ahayd, lama keenin maanta. Maanta marka waxaa hadlay qoyska Luul Cabdicasiis oo ugu horreeya aabbaheed iyo weliba nabadoonkii beesha. Waxay dalbadeen mar kale cadaalad. Weliba aabbuhu si gaara wuxuu sheegay in marna uusan aqbali karin, aqbali dooninna waxaa la yidhahdaa diyo, waxaa la yidhahdaa lacag, waxaa la yidhahdaa cafin, intaba. Weliba hadal adag buu raaciyey, hadal adag buu raaciyey oo ah aniga gabadheeda wuxuu yahay xabsi bay ku jirtaa, xabsi weliba waxay ku jirtaa buu yidhi ma taqaannaa qabow oo zaa'ide ay ku jirtaa. Xabsigaasna waxaa lagala soo bixin karaa markii la dilo ninkii dilay. Laba mid bay noqon buu yidhi, in ninkan loo dilo oo isku mar la aaso oo xabsiga laga soo bixiyo, mise in intii gabadhi la qaado lagu geeyo xabsiga, maadaama asaga uu dubtay haddana ha karsado oo siduu ramada ha ka sameeyo, ha xabaasho hadday doonaan iyagu, ha haystaan, iyaga u taallaa, iyaga gubay baan u geynaynaa maca salaam. Annagu cadaalad waxaan ka helaynaa Eebe oo cadaaladiisa cid musuqmaasuqi karta iyo cid diidi karta aan jirin baan ka helaynaaye. Gabadhan ha la qaado, ha loogu geeyo halka qolka VIP asaga uu ku jiro, ha loogu geeyo.
Aabbuhu maanta aad buu calaacalay, wuxuu sheegay waxyaalo badan oo hadda uusan sheegi karin, baraha bulshada isla wadaagaynin, oo ka mid tahay handadaad iyo cagajoogleen fara badan in lagu hayo. Waa sababta keentay mar kale ninkii gacan ku-dhiiglihii oo joogo la keenay oo habeenkii telefishinka laga soo daayey ee ku farxeen in wax maxkamadda aan la geynin. Taas marka waxay ku tusinaysaa ku samarsiin, waan keenay ninkii maaratan, haa bes waa ceshanay, intaa bes ahayd. Wax ka soo socdo ama ka soo naasacad innaba ha yaraatee ma jirto. Xaalku halkaasu markaan ayuu maraya. Weliba kiiskan isaga si liifada loogu gaabiyo waa kii dhacay ee weerarkii ka dhacay General Gordon. Dadkii dhan halkaasay mataqaanaa u yaaceen. Gabadhii kiiskeeda waa la iloobay. 11 maalin baa ka soo wareegatay oo ay tallaagad ku jirtaa. Waad garan kartaa 11 maalin wax yar ma ah. Intaa tallaagad bay ku jirtaa, waxay sugaysay cadaalad. Goormaa lasoo qabtay gacan ku dhiiglaha? Maantadan hadda aan hadlayno berri Arbaca soo maaha, Arbaca ninkaa lasoo qabtay. Meeqaa kasoo wareegatay marka? Hal isbuuc oo kaamila baa kasoo wareegatay oo isna aan la keenin wax maxkamada, galkiisa aan la furin oo xaaladda wax iska bedelin, sidii unbay tahay. Marka cabashadii ka imaanaysay dadka ee ku saabsanaa gabadhan in cadaalad loo raadiyo halkeedii bay taagan tahay, wax iska bedelay mataqaanay malaha. Waana sababta keenayso cabashada nabadoonka beeshaasi, cabashada Luul Cabdicasiis aabaheed, Duuq Cabdicasiis ahaa, iyo dad badan, dad kale oo fara badan. Xalay waxaan iisoo gudbinay qaar ka mid jaaliyadaha u dhasha beeshaasi shirar ay qabteen. Waxay ku dalbadeenba, iyagu way fogeen kuwa iyaga, waxay dalbadeen in ninkan qaabka uu gabadha uu ku gubay ama uu ku sameeyey in lagu sameeyo, in loo gubo. Ee gubitaan bay ka hadleen, laakiin waxaaba la la'yahayba maxkamadii ma la keeni oo ninkan xataa ma la dhihi karaa mataa waa loo xukumay dil toogasho wixii la mid ah, ma la keeni. Taasaa la isku haystaaba. Iska badaaba dilitaan waa gooni, gubitaan kaba sii daran maba jirta meesha, kuma jirtaba wax oo dhanba. Wajazaa siyatin siyatun mithluha markii aad leedahay waa markaa haysato cid cadaalada oo ku hortaagan oo muxuu ahaa wax kasta siduu dhacay ku samaynaysa. Tan iyo markii uu kiiska u dhacay ilaa 20 kiis baa ka dambeeyey oo ka daranba kuwan qaarkood yaa dhac, wax laga soo qaaday malaha, halkii bay yaalan iyaga laftooda. Maxaa garsoorkii baa shaqayn la, maamii amnigaa shaqayn la, nin kasta iyo ehelkii baa ku dhegan. Marka waxaa loo baahan yahay in laamaha amnigu ay tillaabo cad ay qaadaan. Dadku waxay ka cabsadaan garsoorka markii ay cadaaladda ay sameynayaan, laakiin garsoorka haddii musuqmaasuq iyo qabiil iyo qabyaalad iyo eex haddii ay gasho, cid kala cabsanaysa malaha. Laakiin markii shay kasta iyo meeshii uu yaalay la dhigo, waa mar kasta oo la guuleysanayo oo xaalkuna sida hadda uu yahay uu iska bedeli. Laakiin haddii la annaga reer hebele, annaga reer hebele, wax soconay malaha. Luul Cabdicasiis 11 maalin waxay ku jirtaa firinjir, talaagad bay ku jirtaa, waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Cadaaladna ma soo muuqato xilligan hadda la taagan yahay, sida aabaheed iyo ehelkeeda marka hadda ay sheegayeen ee markaan ku cabanayeen. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.